Marka anagu laba aabaanu lahayn, labadii aabana maanta Ilaahay baan, Ilaahay lahaa baanu labadiiba ugu sagootinay. Magacaygu waa Hodan Maxamed Xaashi Dhamac, Hodan Gaariye. Waxaan halkan tacsi uga dirayaa aabahay labaad, adeerkay, oo aabahay nagu soo ababiyey inuu aanan maanta ka hor aanan agoonnimo dareemin, inuu aabahay yahay, inuu adeerka yahay, la tashano, aanu dee xilliyada murugada iyo xilliyada farxaddaba waa aaba nooga ahaa, wehel nooga ahaa. Si gaara baanu haddaanu ilmo Gaariye nahay geeridaasi noo taabatay. Runtii agoonnimo maanan dareensanayn, maantaanu agoon buuxda noqonin. Ilaahayna waanu raalli baanu kaga nahay. Ilaahay waxaan ka baryayaa oonu ku sagootinay duco. Waxaan uga tacsiideynayaa oo ugu horeeya afarteeda hablood. Cid ka horeysa aan uga tacsiideeya hadaa u garan maayo. Naftayda, saddexdeeda hablood ee walaalaan ilmo Gaariye iyo ummadda Soomaaliyeed meel kasta joogta ayaan uga tacsiideynayaa. Waxaan ku xasuustaa aabahay inuu aada ugu weynaa, saaxiibkii ahaa, walaalkii ahaa, walow aanan anigu aanan ogeyn muddooyin fara badan, aanan inta da iga horreeyey oo ay saaxiib ahaayeen aanan garanaynin, haddana waxaan ayna dareensiin jireen labadooduba inay waqtiyadu siday ahaayeen iyo siday si walba wax walba wada qaybsan jireen. Anigu adeer aan isaga ahayn de maan lahayn adeer xataa, wallahi inaan u garanin, aabahay baan u garanayaa. Waxaan xasuustaa markuu noo imaado ixtiraamku aabahay u hayay, markuu naga baxayo inuu odhan jiray ilaa kidinka sii raaca, aan raaci jirnay. Haddaanu hadalka ku badano, aaba waxaanan doonana, waxaanu qabsana, waxaanu qabsana markaanu nahno, wuxuu odhan jiray: "Wanaheedha, hawshan aniga hay wada saaran, haddii adeerkeena intaa ha dhameeyo la hadla," ayuu odhan jiray. Maca isagoon ogeyn buu hawlaha iyaga dhamayn jiray. Marka anagu laba aabaanu lahayn, labadii aabana maanta Ilaahay baan, Ilaahay lahaa baanu labadiiba ugu sagootinay inaanu jannada isku aragno, iyagu jannada isku arkaan. Intaasaan Ilaahay uga baryayaa.